Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta kusoo dhawaad channel Crypto meel baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 19-ka bisha shanaad 2025-ka. Waa ninka odagaa soo noqday. Maanta waxaa kula wadaagi lahaa news Bitcoin ah iyo sidoo kale suuqa isbuucan waxyaabaha jiri doono oo runtii bullish ah. Soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya channelka inaad like tirahdid, subscribe tirahdid, videogana like tirahdid, irahdid, asxaabuna la wadaagtid. Aad u mahadsan tahay. Bitcoin isbuucan waxay xirtay, markii loo fiirshay isbuucle, meesha ugu sarreysay ebed ay gaarto intay jirtay Bitcoin, meesha ugu sarreysay ay gaarto oo ahayd 107,000, taasoo runtii 106,000 iska badhow, laakiin 107 way gaartay. Laakiin markii la fiirsho weekly close ama isbuucle xirmay, waa markii ugu horreysay Bitcoin ebed ay gaarto qiimahan. 2024-kii way gaartay, laakiin weekly ma ahayn. Waxaa ka sarreysay 2024-kii December inaad jeclahay inay gaartay 110, laakiin weekly marka loo fiiriyo oo 106 ah oo markaan ay tahay, waa markii ugu sarreysay weekly ay xirto closely. Marka hadda pullback yara dhacay, sababtoon waxaa dhacday qolo la yidhahdo Moody oo Maraykana oo creditka iyo waxyaabahaas rating ku samayso oo downgrade ku samayso ama rateka hoos u dhigtay, cabsi badana suuqa keentay, taasoo sabab u noqotay dad badanna suuqa ka walwalaan. Laakiin haddii runtii aysan Bitcoin gaari lahayn, haddii Bitcoin aysan arrinkan ku dhici lahayn oo creditka soo bixi lahaynin, Bitcoin way ka saramari lahayd 105,000 maanta ay joogto saacadan. Hadda dhoweyba bull yarkan dhac mooyaane, intii hore waxay joogtay 102 ilaa 103 soo dhexeysay. Waxaa jirta weli isbuucan qolada BlackRock maysan iibsan Bitcoin. Waa markii loo fiirsho hadda isbuucan shanta maalin, waa shantii maalin oo ugu yareed oo ETF inflow ay dhacdo, laakiin wixii ka sarreeyay aad bay u sarreysay. Laakiin weli waxaad moodaa ninkii Saylor ahaa, BlackRock haddii ka joojisay, Saylor weli ma joojinayo, Bitcoin wuu iibsanayaa. Halkan hadda markaa eegtid Bitcoin, ninkan wuxuu iibsaday taariikhdu markay ahayd, cafwan, 4 saacadood ka hor boord soo dhigay kan, laakiin waxay iibsadeen 7390 BTC ah oo qiimaheedu uu yahay 764.5 milyan, oo priceka Bitcoin per coin uu fadhiyo 100,300 iyo 500 oo dollar, 103,000 ay yidhahdeen, 103,500 oo dollar oo Bitcoin ah, taasoo yieldkeeda ama lacaga ay sar yearly to date ay tahay ay noqonayso 16 percentage up 2025 as shantii bisha 18-ka bisha shanaad 2025-ka. Hadda Bitcoin nimankan waxay hayaan 5706, 5,000 ay yidhahdeen, 500,076 Bitcoin ah, 576,000 ay yidhahdeen, 576,230 BTC ah, oo markaan ay ku fadhiso qiimaheeda ay u tahay 40 bilyan, oo marka waxa dhan coinka oo dhan inta ay hayaan marka la isku qaadana, asaga qiimihii calaa xabadka wuxuu ugu fadhiya, because xilli hoosena uu iibsanaya ninkan odaga, 70,000 ku dhawaad lacaga buu per Bitcoin uu fadhiya. MicroStrategy qolada la yidhahdo, Saylor keligiis maahan, qoladan ay ugu magac dareen MicroStrategy, mini MicroStrategy ee la yidhaahdo Metaplanet, oo ayadan laftirkeeda hadda ku dartay 1004 Bitcoin ah, oo runtii taasoo maxaa la yidhahdaa sagaalka position ee ugu sarreeya bay hal boos bay u jirtaa inay nine ugu sarreysa ee Bitcoin haya ay ka mid noqdaan. Qoladan hadda waxay purchase ku samaysay intaan qiimo ah, waxayna qiimahaas ugu fadhiya ayaga 100 milyan. Weli bilyan ma gaarin ayaga sida ragga waaweynka oo kale, laakiin waa isku dayeysaa inay runtii ka qayb qaadato, taasoo hadda fursad u siinaysa inay haysato 7800 BTC ah oo qiimaheeda uu ku kacayo intaas lacaga 807 milyan. Adduunka sida loo kala dafay Bitcoin marka aragto waad yaabaysaa, taasoo runtii ku caddaynayso in adduunyada haddana ay jirto keliya 21 milyan oo Bitcoin ah, saana waa loo kala dafaya. Waxyaabaha runtii Bitcoin mining ay soo saaraan iyo marka loo fiiriyo Bitcoin dadka iibsanayo isku mid maaha. Weekly waxaa la iibsanayaa intaasoo kun, laakiin dad boqolaal ay soo saarayaan qolada miningka la yidhahdo. Marka supply iyo demandiga marka loo fiirsho ama doonida Bitcoin la doonayo iyo Bitcoin available ama Bitcoinka diyaarsan ee la iibsan karo isku mid maahan. Waxaa badan Bitcointa la rabaa badan, halka Bitcoinka diyaarka ah ay yarta. Marka qoladan hadda Basel Medical Group la yiraahdo laftirkeeda waxay iibsatay 1 billion Bitcoin bay ayadana bay ku jirtaa inay iibsato, qorshaheeda uu yahay. Ayadana waa arkayna halka ku dambeyn doonto. Waa tan groupka waxay soo saareen Bitcoin highest weekly close. Marka halkan hadda ay eegtid, closekaas candleka ah waa meesha ugu sarreysay ay ebed gaarto wiigan. Marka wax yaro bullka hadda waxaa rida waa sida kuu sheegay Moody qoladan la yidhaahdo oo credit rating ku samayso baa suuqa wax yar cabsi ka abuurtay. Laakiin wiigan, maadaama wiiga ugu sarreeyay Bitcoin ay tahay oo close ay samaysay, wiigan maxaa la sugi karaa? Wiigan waxyaabaha la sugi karta waxaa ka mid ah sida tan: haddii ay wiigan sidan ay ku dhacdo, highest close oo weekly Bitcoin ah ay dhacdo wiigan, waxyaabaha la sugaya waa sida tan. Haddii ay dhacdo marka arrinkan bullish uu yahay weekly closekii iyo wiigan wixii dhici doono, ma marka loo fiiriyo Monday oo 19-ka bisha ah maanta ah, waxaa hadli doona Trump, wuxuu la hadli doonaa Putin, iyadoo xagga nabadda laga wada hadli doono. Sidoo kale isbuucan waa Coinbase to join S&P 500, 500 ee kambaniya adduunka ugu waaweyn ee ETF laga sameeyey ama loogu magac daray S&P 500-ka ee ugu caansan ama holdiga ama safetyga marka loo yimaado investorska ah, 5NB 5 S&P 500 waxaa lagu darayaa Coinbase. Waa marka ugu horeysa oo exchange crypto ah oo ka qayb galo guruubyada ugu waaweyn ee wax isdhaafsiga ama meelaha lagu trade gareeyo ee S&P 500 ama Wall Street babdhehba ee laga trade gareyn karayo lagu daro Coinbase. Meeshan waxaa ku jiro Tesla ku jirto, waxaa ku jirto Amazon, waxaa ku jirto Meta, Facebook. Waxa weeyaan kambaniyada adduunka ugu waaweyn, gaaska, wax kasto, 500 oo kambaniya laisku soo aruuriyey, laisku keenay si qof uu iibsado, halkii oo qofka individual wax u iibsan lahaa, sida Tesla kaliya intaa iibsan lahayd. Hadda Tesla wax yar exposure baa ka haysataa, Tesla wax yar ka iibsatay, Amazon wax yar ka iibsatay. Mar mid markuu dhaco, midka kale kor ku haynayo. Waxaa loogu talagalay in markaa suuqa lagu hayo, dadku aysan khasaaro badan ugu dhicin, suuqu ay weli dadku ugu jiraan. Marka waxaa lagu daray Coinbase oo exchange ah. Waxaa sidoo kale wiiga dhacayo Saylor, weli waxaan ku jirnaa Monday, Saylor expected to announce another BTC purchase. Ninka Saylor yirahdo hadda ka hadlaynay oo aan joojinba kolley, ninkaas ma garanayo meesha lacagta ka keena, deyn buu qaataa, xitaa markii lacag la'aanta ku dhacdo wuu iibsanaya. Runta waxaa moodaa asaga BlackRock ina markaa Bitcoin hadda already asaga 2.7 aan malaynaya oo percentage Bitcoin ugu badan asaa hayo. Marka loo fiirsho ugu badan maa, laakiin 2 percentage buu hayaa Bitcoin oo dhanba. Adduunyada Bitcoin jiri doonto 2 percentage kamida, 2% kamida asaa hayo, weli uu sii iibsanaya. Sidoo kale waxaa dhici doona US Senate to vote on stable coin will Genius Act. Waxaa dhici doona isbuucan in ay US-ka Maraykanka Senatka ama xildhibaanada ay u codayn doonaan in la sharci geliyo stable coin. So stable coinkaas hadduu sharci galo, waxaa dhici kara adigu waa iska qiyaasi kartaa. Runtii waxay u noqonaysaa suuqa bullish hor leh. Waa maanta waxaa dhici doono oo malaynaya Trump iyo Putin waxay hadli doonaa adiga two stable coinka newskiisa kulli waa la socon doonaa markuu soo baxo. Kulli hadda wararka ma hayo intaa videoga diyaarinaya haddii wax soo baxeen, laakiin ma ogi. Haddii hadda aan eego inay wax soo baxeen stable coin, horta waxaan qiyaasayaa in S&P 500 and turn to positive. Hadda waxaan arkayaa S&P 500 turn positive, reversing declines of as much as 1.1 percentage kor u kacday. And S&P 500 erases decline of as much as 1.1 percentage. And Putin says his conversation with Trump was very meaningful. So and Putin ba hadda wuxuu leeyahay marka waa kulankaa la kulmay Trump aad buu u fiicnaa, laakiin kolleyto weli newska oo Putin inuu dhacay tuuba moodayay. So marka kolley weli kulanka muusan dhicin, laakiin asaga sura hadalka ku qiyaasaya hadda newska hadda soo baxay way taas. Putin ba hadda hadalka hor dhacayo.
Wax kaloo hadda stablecoin sooma bixin. Marka sidoo kale waxaa dhici doona CME, qoladan la yidhahdo CME, oo samayn doonta ama bilaabi doonta XRP futures oo trading ah samayn doonto. Tuesday 20-ka bisha waxaa dhici doona Google biggest developers conference oo update ku samayn doono AI models and Android 16. Sidoo kale Khamiista waxaa dhici doona oo 22-ka ah Trump dining with top 220 Trump token holders. Trump casho wuxuu la yeelan doonaa 220-ka dad ee haya tokenkiisa Trump la yidhaahdo. Waxaa u baahan tahay inaad haysatid $50,000 lacaga inaad Trump coin kugu jirto si aad Trump casho ula yeelatid. Sidoo kale Sunday 25-ta bisha Fed Chairman Powell speaks, odaga Fedka Maraykanka hadli doono. Isbuucan Trump wuxuu lahaa odaga waa loser, waa late ay yidhaahdee, madaxa macalinka late oo dambeeya waayo. Mar kastana sida caado ahayd wuxuu noqon doonaa uu leeyahay late. Marka sidoo kale whole week waa Trump biggest beauty tax bill, US debt and deficit trade deals, taasoo ayadana iska tahay sharciga Maraykanka ee deymaha iyo lacag isbandiga Maraykanka ay deficit ay yidhahdaan, deficit lacagaha deynta ay overspend ku sameeyeen Maraykanka. Sidoo kale qoladan Maraykanka baa waxay sameynaysaa waa treasuryga Maraykanka. Treasuryga wuxuu sameynayaa inuu hirgeliyo bondka hala iibsadoo kale. Wuxuu leeyahay kale o tusaale kasoo qabo, waa nin soo istaaga suuqoo kale yidhaahday shaygana qof kasta inuu iibsado rabaa, yaa iibsanayo? Haddii markaas qof gacanta taaga la waayo, ayagaa iibsanayo. Treasuryga dib u noqonayo, waxayna iibsadeen hadda 43.8 billion total last week ay iibsadeen qolada treasury Maraykanka. Waa deyntoodii iibsanayaan, deynta ayaga lagu leeyahay iibsanayaan. Marka waa taasoo micnaheedu ay tahay markaas in Maraykanka uu printer samayn doono. Mar alla markuu printer sameyna suuqa runtii waxaa dhacdo lacag waaliya soo gasho, dadku lacag bay helayaan, qiimaha baa iska dhaco doono, cryptone bullish bay noqon doontaa. Halka marka hadda ka eegno waa this called a quantitative easing, QE, when Fed prints money to buy its own debt, injecting fresh liquidity into the system. It's in simple term, the money printer isn't paused, it's warming up. So micnuhu waxa weeyaan wax printer lama joojinay, waa la kululeynaya keliya. Marka every time ninkan wuxuu leeyahay every time it turns on and every time it turns on, assets like Bitcoin, XRP and XLM don't just rise, they explode. The rocket fall is here. The next leg up has begun. So marka ninkan wuxuu aaminsan yahay in labadan coin, saddexdan coin ee Bitcoin, XRP, XLM, mar walba lacagta print la sameeyo inay cirka qaban doonaan. Waa anigii oo odaygii ahaa ku dhahayo maalintu iyo habeenku waxay tahay ku wacnaato. Waxaan ku rajaynayaa maalin qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.